Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Deep State oo markaasi si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamada militariga Ruushka ay markaasi qabsadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, siba deegaan lagu magac, waxaana deegaanadan qayb ka ah deegaan lagu magacaabo Nesqoshayn. Ciidamada Ukraine ayaa dhanka kale la tilmaamaya in ay maanta markaasi ciidamada Ruushka ay ka saareen islamarkaana ay ka qabsadeen deegaan lagu magacaabo Ospanifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale haatan waxa ay ku wajahan yihiin deegaanada Vremivka, Toretsk ee u dhashayn Yantaran iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Sukhi Yali. Neskhushayn ayaa markaasi ka mid ah deegaanada ku dhow degmada Velyka Novosilka oo maalmo ka hor ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku dhigeen, waxaana haatan ay u muuqataa in ciidamada Ruushka kadib dagaal xooganaa oo ay ku qaadeen deegaankan in ay u suurta gashay in maanta ay markaasi qabsadaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta markaasi wareysi siiyey warbaahinta dalkaasi Poland, maadaama dalkaasi uu booqasho ku joogo, ayaa isagu sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine sanadkan lasoo afjari karo haddii Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub ay markaasi taageero xoog leh la garab istaagaan Kiev. Zelenski ayaa markaasi sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjari doono sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Waxaa sidoo kale uu si weyn u ammaanay hogaamiyaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo uu sheegay in dadaalka ugu badan uu haatan markaasi ku bixinayo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Ruushka ayuu markaasi sheegay in la joogo xilligii cadaadis xoog leh la saari lahaa, gaar ahaan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, oo ka dalbaday in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan aqalka Kremlinka. Waxaana uu soo hadal qaaday in labada dowladood ee haatan Vladimir Putin uu markaasi ka cabsado in ay kala yihiin Shiinaha iyo Maraykanka. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli 15-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno oo shalayta ku beegneed madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu markaasi gaaray caasimadda Warsaw ee dalkaasi Poland, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Donald Tusk. Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Poland Andrzej Duda, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeya wadamada Poland iyo sidoo kale Ukraine. Warbaahinta dalkaasi Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay weeraro xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolka Tambov ee waddankaasi Ruushka, weeraradan oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka iyo sidoo kale warbaahinta qaar ee waddankaasi ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey diyaarado drones ahaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen ee gobolkaasi. Qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka ee air defense-ka ayaa dhanka kale la tilmaamaya in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaaradaha droneska ee la doonayay in gobolkan lagu weeraro qaar ka mid ah, xilli saacadihii aynu soo dhaafnayna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolka Tambov in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli xalayto diyaarado drones ah markaasi ciidamada Ukraine ay u suurta gasheen ay ku weeraraan warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala gobolka Voronezh ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayay iminkan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo haweeney 50.
sano jir ah ay markaasi ku geeriyootay, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ayaa goor sii horeysay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey weeraradan xoganaa oo Ruushka droneska ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Nikopol. Nin kale oo isna 45 sano jir ah ayuu Serhiy Lysak markaasi sheegay in uu ku dhaawacmay weerarkan, kaasi oo xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato. Dhismayaal badan oo dhowr daba ka koobnaa, guryo iyo sidoo kale dhismayaal si gaar ah loo leeyahay, garaashyo iyo gawaari ayuu sidoo kale Serhiy Lysak markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dab xoogan ayaa dhanka kale meelaha qaar laga soo tabinayaa, xilli diyaaradihii droneska ahaa ee ku hoobtay caasimadda Nikopolna burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1480 askari in ciidamada Ukraine ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in 40 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada in ciidamada Ukraine ay ka burburiyeen, 20 ee ka mid ah gawaarida dagaalka ee gaashaaman iyo 11 taangi. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in tan iyo 24kii Februaayo ee sanadkii 2022kii in ciidamada Ukraine ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen in ka badan 882,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen gobolka Poltava, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo kadib markii diyaaradihii droneska kadib markii ciidamada Ruushka diyaarada drones ah ay ku weerareen kaabayaasha muhiimka ah ee gobolkaasi. Ilaa iyo xilligan, taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Poltava ma xaqiijin khasaaro rasmi ah oo ka dhashay weerarkan, gaar ahaan dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi xoogganaa. In ka badan 12 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen ayna ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan. Waxaana jira sidoo kale gantaallo badan oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen kaabayaasha muhiimka ah ee gobolkaasi. Ilaa iyo xilligan, 301 guri iyo 22 xarumood oo ganacsi ayaa la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Waxaa sidoo kale koronto la'aan laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Poltava, halkaasi oo ciidamada Ruushka khasaaro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobollada dalkaasi Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan sagaal qof in ay ku dhinteen, halka in ka badan 37 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ku dhowaad 90 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi sida tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen kaabayaasha tamarta iyo sidoo kale dhuumaha gaaska ee waddankaasi Ukraine, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinaya gobolka Poltava, halkaasi oo shacabka ku dhaqan haatan koronto la'aan ay markaasi yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhinteen, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Serhiy Lysak. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka weeraradan ay ku burburiyeen ilaa 30 guri, shan dhisme oo dhowr daba ka koobnaa, warshado ee gawaari iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ku yaalay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale 15 qof waxa ay ku dhaawaceen magaalada Kramatorsk iyo sidoo kale deegaanada qaar ee hoos yimaado, sida Chernihiv iyo Stinki oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida maanta uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale diyaarado drones ah waxaa maanta ay ku garaaceen caasimadda Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo nin 73 sano jir ah uu markaasi ku dhintay, sida uu xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Dhanka gobolka Kherson, ciidamada Ruushka ilaa 36 deegaan ayay markaasi ku qaadeen weeraro xoog leh, waxaana lasoo tabinayay saddex qof oo ku dhintay weeraradan, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in Warshadihii iyo bakhaaradii gaaska uu ugu keedsanaa dowladda Ukraine ee gobolka Lviv in burbur xoog leh ay markaasi u geysteen kadib gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ahaa oo ay la beegsadeen xarumahaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in gantaaladan iyo droneskanba ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee dowladda Ukraine oo wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen gobolkan, ayna jawaab u yihiin weeraradii xooganaa oo ciidamada Ukraine ay markaasi ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Weerarada ciidamada Ruushka ayaa kusoo aaday hal maalin kadib markii ciidamada Ukraine in ka badan 100 diyaaradood iyo sidoo kale dhowr gantaallo oo markaasi ah kuwa wadamada reer galbeedka ay bixiyeen ay ku weerareen saldhigyada, warshadaha, bakhaarada uu hubka ugu keedsanaa, bakhaarada uu hubka ciidamada Ruushka ugu keydsan yahay iyo sidoo kale warshadaha saliidda lagu sifeeyey ee dalkaasi Ruushka, xilli Moscowna ilaa xilligan ay ka gaabsanayso in ay si rasmi ah u sharaxda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi xoogganaa. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.